Dooqayga qofkii ahayna waan haystaa, lacagna wuu haystaa, quruxna wuu haystaa, maasha Allah, nin laan dheerana wuu yahay. Ka dhamaada qofkaasaa guursa rabaa, waana idin soo bandhigayaa, ani waa idiin soo bandhigayaa xafladdaas, waana markay cuddada dhammaato. Mardhowna insha Allah wayba iska dhammaanayba cuddada, wax weynba ma ahaba. Marka iga dhammaado. Maanta waxay ka shidan tahay faaraxyada isoo wacaaya, lacagaha iisoo tuuraya. Lacagii idinkagama baahni, waayo lacagii iigu soo tuuraysiin? Lacagaan u baahanaa maa maqasheen? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa dhaqanahay ya sas aan lacag ugu buuxaa sas cindag, waa raaxaysanooyaa, waa raaxaysanooyaa. Alxamdulilah, waa haystaa lacag. Ragga lacagta iisoo tuuraya iga dhamaada. Iga dhamaada. War xitaa iga dhamaada. War xitaa intay isoo wacaan waxay dhahayaan lacagaa kuusoo tuuraa baa, intay kugu soo tuuraa, mase nambarkan hadda kaala hadlooyaan kaaga soo tuuraa. Walaalo idhaaf, lacag uma baahniye. Heer waxaan gaara aan war lacag uma baahni. Gabar ila joogta waxay dhahday, Maariyay dhahday, marka aniga lacag iisoo diraysaan, ma naag waxaan ahay aniga aana shaqaysanin? War ani inta cimrigeyga igu filan, inta cimrigeyga iiga dhiman lacag aan ku noolaado waan haystaa, alxamdulilah. Weligay waa shaqaysan jira, haddana waa shaqaysanooyaa. Ilaahana nimcadaas isiiya, alxamdulilah. Nin lacagtiisana anigu ma baahni, nin lacagtiisana uma fadhiyo. Teeda kale, ma adiga i qabo markaa lacag iisoo diraayo? Ma adiga i qabo markaa lacag iisoo diro? War dad badanaan rabaa inaan ka aarsado oon u jawaabay. Waa idin baryaa ee shaashadda noo garaaca. Branka iyo waxaa sheegaysiinba wase, please, shaashadda noo garaaca, shaashadda iigu xira malyan. Rag badan oo u maleeya inay markay lacag isiiyaan inaan guursanayo u maleeyaa rabaa inaan u jawaabo. Qof walba waxaan jecelahay inaan aniga aan intii caloosheeda aan ku haayo inaan hadlaan jeclahay. Please ii garaaca shaashadda si aan uga aarguto cadowgayga, si aan u hadlo oo wixii caloosheeda ku jira aan u hadlo. Hay, maanta aniga uma soo fadhiisan live-kan inaan ninkan kala tagna aan ka hadlo. Ma raba hadalkiisa dambe inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa ragga aniga lacagaha iisoo tuuraayo. War lacag maa idinkaga baahana? Gabdhaha idinkaga baahan oo masaakiinta maa lacagta u tuurtaan? Gabdhaha masaakiinta ah ee lacag inaa u tuurtaan u baahan maa u tuurtaan? Marka aniga iisoo tuuraysaan, ani naag shaqaysato isku filana ah, alxamdulilah, rabbiyaa isiiye nimcadaasi. Gabdhaha masaakiinta maa u tuurtaan? War shaashada noo garaaca, shaashada please, one minute igu gaarsiiya 100,000, waa badantihiine. Hay, muxuu dhahay? Waan jecelahay weli. Maxaa jeceshahay? Adi ii soo celi. War ana qof kastoo lacag iisoo turto waa buu celiye. Teeda kale aqli la-aantaa maxaa waaye? Teeda kale aqli la-aantaa maxaa waaye? Macnaha Maariyo in lacag lagu iibsan kara maa umaleysiin? Maariyo in lacag lagu iibsan kara maa umaleysaan? Faaraxyadow, hay, waa kasii daraysaan. Marka waxaa waaye sheekada way sii ballaaranaysaa wallaahi. War iga dhamaada, iga dhamaada, iga dhamaada. Ani lacag ma idinkaga baahni, shukaansi ma idinkaga baahni, gur ma idinkaga baahni. Maxaa idinka taleefon maa isku soo wala dirdirteen? Maxaa rag oo dhan ma is wacateen? Hay, iga dhamaada, bismillaahiye. Ani lacag uma baahni, alxamdulilah, waa shaqaystaa, iimaankeygaan leeyahay, nolosheeda alxamdulilah way ii shidantaha, way ii fadhidaa. Cidaa u baahanaha male, Alla subxaana watacaala uunbaa u baahanahay. Lacagaha iisoo tuureysaan ani uma baahni. Lacagaa u baahanaha maa iga maqasheen? Lacag iisoo dira maa iga maqasheen? War waa dhibaateysanee, lacagaa u baahanaha maa iga maqasheen? Ya teeda kale, aniga taleefankeyga waa ujeediin, saasaa loo soo wacoya. Codkaan ka xir inaa ujeediinaa rajeynaa. Ma ujeediin? Codkaan ka xira, shaqadeeda dhan waa iga xayirteen. Ilaahay ka cabsi ma jiro miya? Qofkaan qabtaba qof iwaaninaayo iyo qof waa ku rabaa idhaha iyo qof waa ku jeclaa idhaha iyo qof waa ku guursanaa idhaha iyo qof lacagaan kuusoo tuuraa idhahaayo noqday. Aan lacag maa u baahanahay? Jeceyl maa idinkaga baahanahay? Guur maa idinkaga baahanahay? Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Nolosha aniga markaan qof guursanayo waa qofaan aniga jecelahay inuu noqdaa. Iska guursado uma guursado, lacag darteedna qofku ma guursadi, laakiin qofkaan ka helay oon jeclaadaan guursadaa. Been idiima sheegaayo.
Qofkaan jecelahaan guursadaa ani, qofkaan ka helaa guursadaa, qofkii i cajibiyo i qanciyaan guursadaa. Ma aha muhiimaddu inaa Faaraxoo idinka dhan aa issoo dhistaan, mid yar, mid weyn, mid duq ah, mid walba, kabiir iyo saqiir waa issoo dhisteen. Faarax, aniga dooqaan leeyahay, dooq maaragtay aan leeyahay, alxamdulilah. Ma hadli kariba maanta, ma hadli kari, walaa ma hadli kari, waa yaabanahay. Khadkiya eber iga eh. Khadka see waa hadda? Khadka see waaye? Qadka iga xun wallaahi. Maxaa qadka maa la iga soo inkaara maanta? Uf, war qadka hadduu fiican yahaa noo soo sheega, walaalayaalow. Kiina xataa ma ii soo baxooyebe. Qadka see waaye? Maanta qadkiyaa iga soo inkaare, waaba layga soo inkaaree. Haa, hadda qoraalkiina waa arkaa, hadda waa arkaa. Okay waaye, aa qof iisoo qortay. Okay waaye, okay waaye. Khadkaaba ziyaadi iiga xunbow walaa. Faaraxyadana ciilkooda maanta usoo fadhiistay. Warkiyaa idiin wadee. Caanka soo qabo, caanka sugastigaan ka fiirinayaa. Maalin dhabeetaba waa soo qabo waaye, gastigaa buuxo. Aawee caanka soo qaba idhahoosiin, maba ujeediye. War uma jeeda ani. Fiyooro iisoo dirooyaa, mana ujeedo. Dadkan xaasidiin waa wallaahi. Almuhiim, waxaan ka hadlayaa gabadhii aan idiin wado. Magta gabadhii waxay dhahdaa, naahedha anaa maskiin ehe, gabadhii la joogto waay, na anaa maskiin ehe, ninka lacagta kugu tuugaayo nambarkeyga sii. Marka wuxuu joogaa Maraykan uu joogaa. Markaasaan dhaha, walaaloy dhegeenso, aniga qofkaan jeclaa waan haystaa, lacagna uma baahni, lacag waan haystaa, alxamdulilah. Qofaan ku barayaaye qofkaas xiriir la yeelay, iyada lacagta usoo diraan dhahay. Hadduu diido ka waran? Mayoo dhaha, aniga ma rabi qofkaas, adaa ku rabaa. Madax adkidooda hadday lacagta iisoo direen ka waran? Kuwane si walaalnimoy ku qaraabanayaan. Intay lacag iisoo diraan waxay dhahayaan, Maari walaashay aa tahay, maxaa la dhahaa, si walaalnimaan lacagtaas kugu soo diro. Walaalnimo lacag iiguma soo diri kartid, jeceyl lacag iiguma soo diri kartid, xiriir naga dhexeeya lacag iiguma soo diri kartid, mar walba lacag ma iisoo diri kartidba bataatan. Qofka lacagta u baahan sii, masaakiinta sii. Dad waxaa jira lacagta markaa siisid sadaqada ay ku kacdo. Dad waxaa jira lacagta markaa siisid kuu duceynayo. Dad waxaa jiro maanta oo haddii aad garab ku weydiistaan, macnaha aad garab siisa, kugu farxaayo. Maxaan walaalnimo lacag iigu soo dire? Walaalnimaan idinka rabin, Faaraxow, lacagaan idinka rabin, iga dhamaado. Ani alxamdulilah waan shaqaystaa, qof shaqaystaa ahay. Problemka jira maxaa waaye? Ruux shaqaysanaayo oo waxaan ku dhahay xalaashiisa cunaayo ee xooggiisa maalanaayo, aa waxaa rabtiin inaad laaluush iyo bakti iyo lacagaa usoo dirtaan si aa usoo jiidataan. Maxaa umalaysaa lacaga adi iisoo dirta inaan adi kugu shukaansanaya? Ma waxaa umalaysaa lacaga adi iisoo dirtay inaan kugu jeclaanaya? Never. Lacagtaba agteeda qiimo kama laha. Ani naag lacag qiimeysa ma ihi. Xitaa aniga qofka aan guursanayo wallahi lacag kuma raaco, jeceelaa ku raacaa, nolosha inaan la wadaagaan ku raacaa, farxad inuu isiiyaa ku raacaa. Walow hadda aan xabad oo gaariga loo furaayo hantile aan guursan rabo, isaga xataa hanti kuma raacin, laakiin waxaan ku raacay maadaama aan ani asaga aqoon naga dhexaysay oo walaalnimo naga dhexaysay, oo asaga wuxuu dhahay, maadaama qofkaas aa kala tagteen inaan ku guursadaa rabaa, maadaama qofkaas aa kala tagteen inaan ku guursadaa rabaa. Maariya intaasoo sano waa ku jeclaay, saas daraaddeed aan ku ixtiraamay, saas daraaddeed aan habeenkii oo ninkaan kala tagnay habeenkii ku xigaba oo arrinkaas iigu soo bandhigay. Saas teetaana qofkaas qof igu cusub ma aha ee waa qof asaga walaalnimo ani igala dhexeeyey, isku fiicneen, asxaab ahaan waaye. Laakiin anaga si walaalnimaa isku naqiinay, wax xariira nagama dhexeynin, because aniga xaasaan ahay. Teeda kale naag waxaan arkayay useless ah oo fakimad ah oo baastarad ah oo views raadis ah oo dhilo ah oo qaxbo ah, aniga isoo fadeexeynayso. Idinkan inaa videogaas aragteena laga yaabaa. Mana raba shut up inaan u sameeyo because waa caan raadis. Maxay sameysa mataqaanin? Video intee soo qaadatay aan dhahaayo ninkaan xiriirka ninkaan markaan habeenkaan kala tagnay, habeenka ku xigaba ninaan xiriir yeelana markaan dhahay, ee waxay dhahda, Maariyoy, Isla habeenkaas ninka aa kala tagteen, habeenka ku xigay nin xiriir lalama yeelan karee, horaa xiriir u laheyd. Hay aflagaadaynin abaayo, hay aflagaadaynin aan ku dhaha. Ani viewsna ha iiga raadin inaa sharafkeyga aa ku dhacdo. Ani nin xiriir lama yeelanayo asoo nin iqabo, because aniga ma ihi sharmuuto, ma ihi dhilla, ma ihi qaxba, ma ihi naag oo nin iyadoo qabo nin kale xiriir la leh ma ihi. Maxaa ii malaysa ani? Saas views laguma raadiyo, dhilo dhilo, saas views laguma raadiyo. Teeda kale, maxaa waay views la-aanta ku hayso oo maanta dhan aniga aad videoyaasheeda aad soo gelinayso? Isbuucaan dhan videoyaasheeda laba mar, saddex mar soo gelinaysaa. Ya intaas views la-aan may kaa tahay? War haddaa views ugu hesho, alxamdulilah dhe, laakiin hay caynin, ha i caynin oo ha i dhihin horay xiriir ninka ula leeda. Ani nin xiriir lama yeelanayo. Naag waxaan ahay, naag waxaan ahay 24 hours tusbaxeeda ku tusbiixsato. Naag waxaan ahay ahlu salaadaan ahay. Naag waxaan ahay 9 saac habeenimo Ilaahay dartiis usoo kacdo. See iigu tilmaamay ani markii inaa aniga aan nin xiriir hore ula lahay? Maba iigu tilmaami kartidba. Adiga waa kaa diin badanahay, waa kaa xiriirka Alla waa kaaga dhowahay, waa kaa dhaqan fiicanahay, waa kaa karti badanahay. Alxamdulilah, nin ani xiriir lama yeelanayo nin asagoo iqabo. Xitaa lacagaa idinkula dhiganaa, lacagaa idinkula dhiganaya. Qofkii idin dhaha Maariyo, ninkii idin dhaha Maariyo, gacanaan ku salaamaa. Xitaa nin ajnabi, weligay ma idiin sheegay, nin ajnabi ani gacanteeda kuma salaamo. Ilaahayna markaatiyuu ka yahay, been idiima sheegaayo. Ilaahayna markaatiyuu ka yahay. Qof walbo asxaabteeda ama tiimkayga ahna way og yihiin, nin gacan kuma salaamo. Qof walbo oo itaqaano iyo qofka ay ka seeninba, qofka ay ka seen anaaba u sheegayaba, laakiin qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Ani Maariya haddaan ahay, forever nin aniga gacanteeda kuma salaamayo. Adduunka oo necabaa nin ajnabi inaan gacanta ku salaamo. Ani kii walaalkay ah oo aniga aan ajnabi iga ahan waa salaamaya, laakiin mid ajnabi iga ahaa saan inaan gacanta ugu salaamaa, maya, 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 maya. 24 hours ani weysadeeda ii dhooran. Dadka wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadka aqoon waxaa ii leh sida liveka ii yaqaano, si live iima taqaana. Shaashadaana iga daawanaysaa, markaasa waxaa ii maleysaa miyaa naag oo dhile ah maa ii maleysaa ani? Markaasaa views waxaa igu raadinay horey ninka xiriir ula laheed. Naayaasas viewsaa iiga raadin fakimadaa tee. Adoo kale naagii waxataa dhulka lagu jiidi jiray. Mana i cay kartid ani, viewsna iga raadin, daciifaa tahay. Magacaagana ma sheegayo, shada ab inaan kuu sameeya ma rabi, laakiin haddaa hadda liveka ku jirto waa isfahmaysaa. Dhilaa tee. War naagto akhlaaq xumaa, bismillah, aaday wallah waa akhlaaq xun tahay. War aan nin xiriir maba igala dhexee karabo. War xitaa ani dabeecaddeeda maxaa waa mataqaanaa? Nin ma ii qabo ma aho, nin ma wada sheekaysanoono, ninkaas nin kale maku dul wadaaye, maku dul wadaaye. Horaa waxaa loo dhahaa maho naag macnaha kunay koobisaa koowayna kala baxdaa. Ani noocaas miya? Naagaa kunka koobinaya ee kooda kala baxay miya? Ani maba jecli, ma iigu baxdaba macnaha inaan niman badan aan saaxiib la noqdo oo kan xiriir la yeeshto, kan xiriir la yeeshto. Wallaahi ma jecli. Ani waxaan jecelahay qofka aan xiriir kala leeyahay asaga le inaan la socdo. Markaan kala dhammaano markaas Allah i gaarsiiyo, soo maaha? Ninka i qabaa soo hara. Ninka hadduu i qabo an nin lama hadli, walaalnimo xataa ninku lama hadli ani. Marka wiilkan inaa fahantiin isku dayo. Wiil waxaa waaye aan maasha Allah asxaab ahayn oo walaalnimo naga dhexeysa waaye, because aniga qof waxaan ahay team leh, asxaab leh, friends leh. Walaalnimaa naga dhexeysay, xitaa iskuma imaa jirin, korkaasaan iska salaami jirnay. Alxamdulilah. Maariyo hadaa iska hor imaano, qofaan isnaqaano ahay. Adal muhiim xiriirna igalama dhexeynin, because ani xaasaa ahay. Ani ninkeyga isagaa og inaa aniga aan nin kale la hadlaynin, because aniga asaga sida hooskii oo kale aan isku dul taagnaa jirnay. Ninkii qabi jiray, soo ma aha? Sida hooskii oo kale aan isku dul taagnaa jirnay 24 hours. Asaga cidda la hadashana waan ogaay, ani ciddii la hadashana wuu ogaa jira asaga. Marka nin hadduu i qabo, ninkeyga ninkuma dul wado, ninkeyga ninkuma dul wado. Laakiin hadda free aan ahay, alxamdulilah, nin ima qabo. Saastay tahay dunidoo dhan ay soo wacooso, because numberkayga online-ka uu yaalaa, shaashadahayga dhan oo Facebook iyo meel walba iyo TikTok meel walba uu saaran yahay. Nin walba numberkuu soo qoranaa wuu isoo wacaa. Mid lacag iisoo diro, mid ituuga waa ku jeclahay dhaho, mid idhaha cuddada markay dhamaatay anaa ku guursanayo, mid fooda iisoo waca, nuuc walbaba. Saastee tahay, maadaama wiilkan uu jeclaa jiray oon jecelkiisa aan aqbalay, isagaan guursanayaa. Marka iga dhamaada, iga dhamaada wararka aa meelaha wadwadaan. Naayaa naga aamus. Sabab u aamusaya faaraxyadaama dacwo ka ahee. Maya, waxay dhahda mogtaa qofka ambiliis iska xir toobiga ninkii hore. Maya, ninkii hore ani maanta maba ka hadlooyaba. Wiilkaas walaalkey waaye, calafkeenana wuu dhammaaday. Asaga maanta maba haystiba ani, isagana ima haysto, anigana ma haysto. Walow uu asaga naftigiisa dhan uu iga dhibooyo oo asxaabtiisa iisoo dirooyo, Oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Maariyaha lee soo celiyo oo ku jiro asaga naftigiisa. Aniga waxaan u sheegayaa dadweynahan hortooda ka caddaynayaa, Maariya waasee kaaga tagtay, kuma soo laabanayso. Mar meel haddaan ka tagana kuma soo laabta. Ani saan ugu soo laabto way adag tahay, saa uga taga uun waaye. Laakiin muhiimadda aniga aan ka hadlaya waxay ahayd faaraxyada isoo wacaayo iyo kuwa lacagaha iisoo tuuraayo. Ani dadkaas uun baan ka hadlaya, walaalayaalo, inay fahantaan isku daya. Ka dhammaaw ninkaas hore iyo waxaas ma jirta. Ani noo sheekee qalbi diyaar waa idiin sheekeynayaa. Marka ani maba heystaba ninkaas inaan ka hadlana maba rababo. Teeda kale, shaashadda inay 80,000 maraysa xaq miyaa? Shaashadda noo galaa, noo garaaca. Shaashadda noo garaaca no. Faaraxyadaanaan bahdili rabaa, ma fahanteen? Faaraxyadaan bahdili rabaa oo 24 hours igu mashquulsan, wejigooda hawasaani. Waa iigu mashquulaysiin, igu mashquula maa iga maqashay? Mase isoo sheegtaa iga maqashay? Mase lacag iisoo diraa iga maqasheen? Allahu akbare! War lacaga hayla-diina maa gabdhaha masaakiinta siisaan oo 24 hours ku jiraan? $1 iisoo tuur, kaar iisoo tuur, ee waxaan ku casheey iisoo tuur, waxaan ku qadeey iisoo tuur. Gabdhaha masaakiinta oo baahan maa u tuurtaan, Faaraxyow? Markaa naagtaan lacag usoo tuuraysaan, uf, lacag dambe iima soo tuuri kartaan. Waynu ogyihiin dadka aan ku wado. Lacagaha iisoo tuureysaan, aad rabtaan inaad weji iiga raadsataan, ood rabtaan inaad jecel iiga samaysataan, oo rabtaan inaad guur igu guursataan, aniga lacag uma baahnin. Waa haystaa nin hanti haysto. Gaariga waxaan ku dhahay isaga gacantiisa aan ku furayn oo sas loogu furaayo gaariga ee soo deganaya ee hanti leh ee jecel intaasoo sano waa haystaa. Insha Allah maalinta cuddada ii dhammaato oo ii banaan yahayna guursanayaa. Maalin kale ma aha, maalintuu ii banaan yahay ee cuddada ii dhammaato ayaan guursanayaa ninkaas. Marka iga dhammaada. Hay, maxaa kale? Taleefankeyga dartiina u xiran yahay. Ilaahay xaqiisa miyaa? Waa kaasaa. Customerkeyga aaw? Codkaa ka xiray. Customerkeyga aaw maanta? Waa kaasaa. Ay, nambarkana shaashadda waa laga arkaa, iga soo wicisid. Nambarkaas waca, dhaafa dhah Maariyo, waa idin tusiyey. Nambarkaas waca, Maariyo dhaafa dhe, ka dhamaada dhe Maariyo. War customerkeygia jaanis ay igula hadlaan ee alaab iiga soo dalbadaan ilaayihiin. Sasay iisoo wacooyaan, sas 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 waa iisoo wacaysiin. Beenley, sabab been inaan sheegaasee ku ogaata adi? Dhilo adigaa dhilo eh, aniga dhilo ma ihi. Dhilo yaa la dhahaa mataqaanin? Horta kelmadda dhila yaa la dhahaa mataqaanaa? Naag waxaa la dhahaa sheedaamad ah oo gaajeysan ee raggaas inay la tumato lacag uga qaadato, yaa ee waxaan ku dhahaa $10, $5, $6, $20, $30 ama noocaas lagu wasaayo. Ani ma ihi, alxamdulilah, waa shaqaystaa, dhilo ma ihi. Waa adiga dhilo iisoo qoraay, aniga dhilo ma ihi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Yaa xaruntaan weynaan fadhiyaa, yaa xaruntaan weynaan fadhiyaa abaay, dhilo ma ihi, alxamdulilah. Yaa xarunta ka sukowni hanti badana aniga haystaa, hanti badanaa haystaa. Aan ku dhaha xarunteeda bil haddaan xiro xataa aan ku dhaha aana dareemeynin lacagaha iga soo galaayo. See dhilo igu dhehe adoo shaafto ku nool? See dhilo igu dhehe adoo free lagugu waso? Ana dhilo idhehe miyaa? Marka ha idimbaajinin, ha idimbaajinin, ma raba inaan dimbaawo. Qof ahlu salaadaa ahay, qof Alle ka cabsataan ahay, qof tusbiixsataan ahay. Tusbiixsigeyga ha iga faragelinin. Ani dhilo ma ihiin. Adina dhilo maa soo qorte? Dhilo intee dhilo la dhihina dhilo dhahdaa. Kuwiinay quruxsanay, aadaa umahadsantaa, guuleyso. Thank you xabiibti. Naagtaa naaga badanaa ka masiirsan adi, laakiin dumarland inta i jecelaa ka badan. Allah, maxay dumarland inta i jeceshaa ay badan tahay. Shukran walaal. Dumarland inta i jecel maxay badan tahay. Wallah dumarland badanaa i jecel. Dumarland dhan macaynaya ani. Wallah hadda lay ogaado marka oo dhibkaan igu dhacay aan ogaadaba dumar badan oo i jecel. Wallaahi naago badanaa i jecel. Xitaa markay maqleen, maaragtay, Maariya waa la dilay ee sawiradeeda baraha bulshada la wareejinayo markii la arkay ee Maariya waa la dilay la dhahay, dumarlaan badanaa iisoo danaaniyaan. Ee waxaan ku dhahay taleefanyadeeda soo waceen, xarunteedana imaadeen, dheheen saas yaa kuu fiiri karo, tixsi dushaada saare xataa kufiyaa kaa dhihi karo. Mana kasaay ani, ayagaa i kasaayaan, dumarlaannima iigu danaaninooyaan. Naag saas loo jecel yahaa ani, alxamdulilah, naag saas loo jecel yahaa ahay. Naag la jecel yahaa uunbaa intaas loo sameeyaa. Ka sheekeeyahe. Marka naagtan alxamdulilah dumarlaan badan ay haystaa. Laba dhilo ay soo caynayaan, Laba dhilo ay soo caynayaan, anigu ma joojinayo. Gabdhaha i jecelaa ka badan, alxamdulilah. Jeceelaan ka samaysta, macalimadoodaan ahay, wacyigelinta dumarkaan ahay. Yaa waa ka samaysta, waa ka samaystay. Dumarland intii i jecel shaashada ii garaaca. Dumarland intii i jecel shaashada ii garaaca. 8 saac iyo waxaa waay 11 daqiiqo, 8 saac iyo 20 intayna ku dhicin 200 ii gaarsiiyo. Dumarka ani waa kala kiciyaa. Waxaan ku dhaha kareemo fiicanaan siiyaa, whitening leh, scrubyo whitening leh, serumyo whitening leh, kobcin leh, nafaqa leh. Dumarka waan qurxiyaa, wacyigelinna waan u ahay, macalimadna waan u ahay. Maasha Allah, shukran walaal. Wacyigelinna waan u ahay, macalimadna waan u ahay.